Mid ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo saami qaybsi la-aan in lagu galo doorashada soo socota ee dhowaan ka dhici doonta Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, waxgaradka, mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaanada aqalka baarlamaanka ee deegaanahaan ka soo jeeda gobolada galbeedka ee Somaliland ayay muddooyinkii ugu dambeysay ay soo shaacbaxday kala aragti duwanaanshahooda ku aadan qabsamidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyagoo qaarkood ku doodaya in doorashooyinkaasi lagu galo qaabkii hore, halka kuwo kalena ay ku doodayaan in la horeysiyo saami qaybsiga ay deegaanadaasi si weyn xilligan hamuun ugu qabaan helidooda. Haddaba waxaa garabkayga midig xilligan fadhiya siyaasiga madaxa bannaan ee Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni, oo hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, xilligan ah siyaasi si weyn uga dhex muuqda saaxadda siyaasadda ee Somaliland. Bal Cabdinaasir, adiga aragti ahaan sidey kuula muuqataa doorashooyinka, ma sidii hore in lagu galo mise in saami qaybsiga ay gobolada deegaan ahaan adigu aad ka soo jeedo ee Awdal iyo Selel loo sameeya ay tabayaan?
La isdhigo, la is arko. Isagoo taa madaxweynuhu ka duulaya, wuxuu casuumay iyo madaxweyne ku-xigeenkuba bulshooyinkii arrimahaasi ka cabanayey, dadkii markaasi ay soo dirsadeen inay matalaan. Waxa uu madaxweynuhu Axaddii dhaweytay ee toddobaadkan uu ku casuumay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland madax dhaqameedka gobolada galbeedka, iyada oo waxa weeye ay kulankaasina ku weheliyeen madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaamiyayaasha axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Kulankaasi waxa uu madaxweynuhu ka soo jeediyey duruufihii dalkan la dhaxlay iyo maanta arrin qaran inay hor taallo madaxweyne ahaan, isaguna uu ambiil u soo jeediyey madax dhaqameedkaasi, isagoo leh maanta aynu doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka isku sidkana aynu qabsanno, kadibna aynu samayno tirakoob rasmiya. Intaa weliba muddaxileedkaygii aan talada dalka hayo oo waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan leh aynu arrintaasi u gudagallo. Arrintaasi ayuu magan iniiga yahay qarankii Somaliland oo aniguna maanta aan madaxweyne ka ahay. Arrintaasi madax dhaqameedku markii ay la wareegeen codbaahiyaha, madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay laba waddo ayay kala qaadeen ama laba fikradood ayay soo kala jeediyeen. Madax dhaqameedku waxay qaarkood soo jeediyeen in maanta ambiilka madaxweynihii qaranka Somaliland uu soo jeediyey la aqbalo, waanaan aqbalay, waanaan qaadanay yidhahdeen madaxweyne, halka madax dhaqameedkii kale ay soo jeediyeen in arrintaasi ay ahayd arrin muddo soo jiitamaysay, balse maanta aanay ahayd in arrintaasi ay ku adag tahay aqbalkeegu. Labadaa dariiqo ayaa la kala qaaday, sidaasi ayuu kulankii kusoo gabagaboobay. Waxaa meesha taalla oo Somaliland maanta yaalla waa duruufo badan oo arrimo ay nagu socdaan, dagaalo siyaasi oo arrimaha dibadda ah, gudaheenniina aynu midaysnaano, doorashooyinkiina hore loogu sii socdo. Aniga mowqifkayga siyaasi ahaan wuxu uu yahay in maanta madax dhaqameedka madaxweynuhu u soo jeediyey codsigaa qaran, raggaa qaaday ee yidhi madaxweyne waan qaadanay waanan aqbalnay, ay yihiin madax dhaqameedkii ku habboonaa ee qaadi lahaa cid maanta ay yihiin, ammaanadaasina ay ku mataleen gobolladii ay ka yimaadeen. In madax dhaqameedkaasi lagu ixtiraamo ayaan qabaa. Doorashadiina sida aynu ku gallo, aynu u jihaysanno in mudanayaashii soo arrintaasi ka madhidhalin lahaa dadku ay tabayaan madasha la keeno. Arrintanna waxaan jecelahay dadku inay fahmaan. Dadkan waxa weeye arrintu ma aha wasiir uu madaxweynuhu kordhinaya maaha saami qaybsigu, waa arrin laga bedelayo, laga curinayo gole sharci dejineed oo waxa weye golihii wakiilada ah, laguna cadaadinayo fulintii inay arrintaasi samayso. Marka dadkii ina mateli lahaa arrintaasi ka midho dhalin lahaa, 13kii hore mudaneynu soo dooranna waynu aragnee, bal 13 maanta dadkani waxay doonayaan keena aynu samayno, qarankiina sidaa ha ku socdo. Dee reer Awdalla waxa weeyaan qarankan tacab badan bay geliyeen, marna madaxweyne ka yihiin, marna madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin. Marka in maanta Somalilandna aanay talaxumo iyaga ka soo baxday ama waxay sabab u noqdaan aanay dhicin. Arrinta kale aan doonaya inaan uga faa'idaysto waxa weeye dadka arrintaasi ka falceliya markii madax dhaqameedku ay arrintaasi ku kala aragti duwanaadeen, ee qaarkood ay soo dhoweeyeen, qaarkoodna ay idhahdeen doorasha Awdal ka dhici mayso. Waxaan horta u soo jeedinayaa doorashadu inay Awdal ka dhacaysaan caddaynaya. Sababuhuna waxa weeye bulshada gobolka Awdal ku dhaqan waa dad kala duwan, waa bulshooyin aad iyo aad u kala duwan, Somalilandna aqoon ay u leedahay. Qof odhan karaayina ma jirto Awdal doorasha kama dhacayso, waana arrin dembi uu ka ratami kara weeye. Laakiin qofku xaq buu leeyahay inuu dhaa aniga iyo dadka aan matalaaba doorashadii waanu ka joognay, mana galayno. Xaq dastuuriyuunu leeyahay in la doorto lana doorto. Marka wax mushkilada oo ku jirtaay ma jirto, laakiin cid odhan karta Awdal doorasha kama dhacayso Oo arrintaa degta u ridan karta oo masiirigaa qaadan kartaay runtii ma jirto. Madax dhaqameedkii halkaa maalintii dhaweyta iskugu yimidda guud ahaan xurmiyo sharaf ayaan u hayaa. Intaan biilkaa qaadayna waa intii qaadi lahayd ee ku matashay ee naguna matashay ilaa maanta ayaan aaminsanahay.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Mar maaho, labo maaho, saddex maaha inta shacbiga ku dhaqan gobolada galbeedku ay dalbanayeen in saami qaybsigooda wax la eego oo wax laga bedelo oo 13-ka xildhibaan looga kordhiyo. Arrintaas way soo jiitamaysay, marna dheg jalaq looma siinin. Adigu shakhsiyan miyaad qabtaa in gobolka Awdal xilligan amba gobolada galbeedka Salal iyo Awdal inaan wax saami qaybsiga aanu ka maqnayn?
Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in tabashada gobolka Awdal iyo Salal ay tabanayaan ay tahay arrin jirta oo dhab ah, laakiin waxa weeye qaabka loo soo jeedinayey tabashadaasi loo soo jeedinayay ma ahayn qaabkii qaanuuniga ahayd ee dastuurka Somaliland jideeyey in wax looga qabto. Dad baa miidiya ka hadlayey. Dadka miidiyaha ka hadlayay maaha dadkii mandate-ka loo siiyey inay arrintaasi jaangooyaan. Dadka golaha wakiilada ku jiray ee mudanayaasha ahaana arrintaasi guntiga dhiisha iskagamay dhigine, markii muddo xiloodkoogii uu dhammaaday, muddo kordhinna ay bilaabantay, ayay bilaabeen arrin saami qaybsi laydhaa. Arrintaasna cimri dharar bay ka dhigteen. Maanta u dambaysana waxay ku hadlayeen cimri dhararkii ay soo caadaysteen unbay ka mid tahay. Marka anigu waxaan aaminsanahay reer Awdal miidiya laga hadlo laguma helo saami qaybsi. Wayna jirtaa in saami qaybsiga reer Awdal uu dhabahaan u jiro, laakiin dadkii matali lahaa ee qaadi lahaa qadiyadaasi ee xambaari lahaa golaha keena.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay siyaasiga Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo waraysiga gaarka gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.